Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Somaliland oo fashishay heshiis qarsoodiya oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Etoobiya, kaas ay ku dooneysa inay ku bixiso biyaha Soomaaliyeed. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo sheegtay inay u diyaar garowday inay difaacato dhulkeeda iyo madax banaanideeda, islamarkaana aysan aqbali doonin 30 iyo dhowr sano kadib in Soomaaliya dhulkeeda sheegato. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ciidanka Somaliland oo heegan buuxa la geliyay, islamarkaana loo daabulay goobaha ku yaala xuduudaha. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowneed, dowladda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay shaacisay arrin khatar ah oo shacabka Soomaaliyeed muddo laga qarinayay heshiiskaas ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, taasoo ku saabsan biyaha Soomaaliya. Heshiiskaas ayaa waxaa saxiixay wasiirka difaaca Soomaaliya, kaasoo la siixday dhigiisa dowladda Itoobiya, waxaana lagu bixinayay qeybo kamid a biyaha Soomaaliya. Waxayna sheegtay dowladda Somaliland in heshiiskaasi yahay mid xadgudub ku ah Soomaaliya, islamarkaana laga qariyey, haatanna ay dooneyso in markaasi la marin habaabiyo dadka shacabka. Waxay sheegeen in taasi ay tahay waxay tahay bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan, islamarkaana falcelin ka sameeyaan arrintan. Durba hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay, waana tan keentay in baarlamaanka Soomaaliya dood weyn ay arrintaasi ka galaan, iyagoo dalbaday inuu hor yimaado wasiirka difaaca Soomaaliya. Tani qeyb ayay ka tahay qorsho dadaal badan oo lagu jiro sidii loo xaqiijin lahay dowlad dhiska dalkan iyo hagaajinteeda, iyadoo meel la iska dhigayo qodobada caqabada ku ah jiritaanka dalkan iyo dowladnimadiisa, xilli dadka badankood ay si adag qadiyadan kaga hadlayeen saacadihii iyo bilihii lasoo dhaafay. Durbatani waxay Somaliland ay markaasi ugu soo bandhigtay sida dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay u marin habaabiso dadkeeda, waxayna bulshada uga digtay inay digtooni muujiyaan, islamarkaana ay si dhaba qadiyadan oo kale kaga hor yimaadaan. Waxay sheegeen in tani tahay wax laga xumaado iyo waxay tahay bulshadu inay si adag u wadaagaan, taasoo qayb ka noqon karta isbedelada lama huraanka ay tahay dhinacyadu inay si adag u gaaraan. Dadaaladaas ayaa u muuqdaa xal deg dega iyo qorshe siyaasadeed ay tahay in arrinkaasi qayb looga noqdo, waxaana bulshadu sidaas oo kale ka wada hadlayaan isbeddel siyaasadeed ay tahay xalkeeda in si deg dega loo gaaro. Taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa natiijo wanaagsan oo xalka siyaasiga iyo dhinacyadu ay wada gaaraan. Qodobkaas ayaa loo arkaa tilaab kale oo si weyn u saameyn karta dhinacyada siyaasadda iyo kuwa amniga, abuurina karta qorshe dhinacyadu ay ka midaysan yihiin, waana mid kale oo ka mid ah dadaalada wax ku oolka ee ay tahay dhinacyadu sidaas oo kale inay ka wada shaqeeyaan, iyadoo qorshuu yahay abuurista jawi siyaasadeed oo xal siyaasadeed u noqon kara kooxaha oo dhan. Somaliland wasiirka arrimaha gudaha Kaahin ayaa arrintaani soo bandhigay, wuxuuna sheegay shacabka Soomaaliyeed inay muhiim tahay inay arrintaasi isha ku hayaan, kana fogaadaan khatar walba oo dalkani uu wajihi karo, isagoo ku eedeeyey xukuumadda Xasan Sheekh inay khiyaano u diyaarinayso dadka Soomaaliyeed, islamarkaana heshiisa iyadu sixiday ay doonayso inay ku marin habaabiso bulshada. Taas ayaana qayb ka ahayd dadaalo badan oo lagu dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay. Durbatani muhiimad gaara ayay u leedahay Soomaalida iyo bulshada oo dhan, waxayna sidaasoo kale dhinacyadu ka hadlayaan baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed oo looga dhawaaqo koonfurta Soomaaliya. Si weyn ayay bulshada hadalhayn qodobkani ugu abuuray, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan baahida jirta ee qadiyadan ku saabsan xalka ay tahay in la gaaro iyo dadaallo u muuqda in siyaasiyiintu ay si weyn dadka u doonayaan inay marin habaabin ugu sameeyaan. Haddaba tani waxay qayb ka ahayd dadaalo dhowr ah oo bilihii lasoo dhaafay si weyn ay kaga wada hadlayeen dhinacyada siyaasadda, sidaas oo kale khubradu ay tahay inay si weyn kaga hadlaan. Tani waxay soo jiidan kartaa dhinacyada siyaasadda oo idil, waxayna qayb ka noqon doontaa natiijo wanaagsan ay dhinacyadu gaaraan. Dadaal kasta oo la gaaro ayaa sidaas oo kale wuxuu noqon karaa inay tahay isbeddelka xaldoonka ee ay tahay in dadka runta loo sheego, lagana joojiyo qodob walba oo dadka marin habaabin kara, xilli Muqdisho ay isku dayeyso inay Somaliland wixii eeda dusha u saarto, iyaduna ay soo gasho heshiisyo waaweyn oo khatar gelin kara jiritaanka Geeska Afrika, taasoo ku aadan Itoobiya. Dhanka kale, Somaliland waxay ku adkeysatay in go-aankeedu cad yahay, islamarkaana qorshaheeda siyaasiga uu yahay waxa keliya ee ay tahay maanta in si saxa bulshada loogu sheego, sidaas oo kale ay tahay dadka inaan been loo sheegin, ayna tahay in qorshahan si weyn ay markaasi u deganaato, xalkana la muujiyo. Waxay sheegeen in Etoobiya aysan wax dhula sii doonin ilaa aqoonsiga si rasmiya ay ugu dhawaaqdo wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Etoobiya, islamarkaana ay Go-aankeeda ku aadan in madax banaanida Somaliland ay tahay inay aqoonsadeen. Markii lagu dhawaaqo in markaasi si toosa loo aqoonsaday, ay sheegeen inay ka wada hadli doonaan arrimaha badda ku saabsan. Inta ka horeysana waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin. Sidaasi darteed waxay ka digeen in la maran habaabiyo dadka rayidka. Waa mid kale oo ka mid ah fariimihii ugu adkaa oo ay dhinacyadu ku dhawaaqeen. Taasi saameyn weyn ayay ku yeelatay gobolka oo dhan. Siyaasiyiintuna waxay caddeeyeen in isbeddelkaasi yahay waddada keliya ee lagu xallin karo tallaabooyin wax ku ool ah, xal siyaasadeed iyo qorshe isku mid ah, kuwaas oo dhammaan soo saari karaa sida ay muhiim u tahay in dadaalkaasi joogtaa dhinacyadu ay u wada gaaraan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in go-aanadaasi la caddeeyo, sidoo kale dhinacyadu ay muujiyaan in hanaankaasi ay tahay isbeddelkeeda deg dega in la muujiyo, qorshahaasna lagu heshiiyo. Sidaasoo kale dadku waxay ka hadlayaan isbeddel saxa oo ay tahay dhinacyadu inay si adag kaga wada hadlaan. Taasina muhiimad gaara ayay u leedahay isbeddelkeeda, iyadoo si weyn kaga qayb qaadan karta in la abuuro dadaalo wax ku ool oo siyaasadda la xiriira, taasoo durba soo bandhigtay sida ay muhiim u tahay in guul siyaasadeed ay ku dhawaaqaan dhinacyada siyaasadda oo dhan, iyagoo ilaalinaya dadaalka wadajirka ay tahay in go-aan siyaasadeed lagu gaaro. Qodobkaas ayaa qayb adag ka noqon kara xalka iyo muhiimadda ay dhinacyada oo dhan u leedahay in la gaaro natiijo isku mid a. Dadaalada siyaasadeed iyo qorshaha la xiriira ayaa sidaasoo kale qayb ka ah dadaalada laga maarmaanka u ah, waxaana dhinacyadu si weyn kaga hadlayaan muhiimadday leedahay in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo, dadkuna ay la yimaadaan aragti xore iyo mid siyaasadeed oo ay tahay bulshada inay ku wajahdo caqabadahaas oo laalaabtay. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa dhankooda waxay bilaabeen howlgallo joogto ah, waxayna isku faafiyeen dhulka xuduudaha ku yaala si looga hortago khatar walba oo ka imaan karta dhinacyada kasoo horjeeda Somaliland horumarkeeda. Isagoo arrimahaasi adag kaga hadlayay, madaxweynaha waxa uu sheegay inay muhiim tahay in si adag dhinacyadu ay uga soo jeestaan, sidaasoo kale ay muujiyaan aragti iyo qorshe la xiriirta dadaalkaas. Taas ayaana si weyn u soo jiidan karta dhinacyada oo idil, waxayna muujin doontaa khataraha iyo dhibaatooyinka ku wajahan xalkan, taasoo ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay xalkeeda kaga fakaraan. Dadaaladaasi qayb ayay ka ahayeen qorshayaal siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay dowladdu ay si weyn kaga hadlaysay. Taas ayaana natiijada u leh qorshe kale oo laga maarmaan ah, waxaana dadka qaarkood ay kaga hadlayaan qodobkan si muhiim ah oo ay tahay dhinacyadu inay si dhaba u ogaadaan xaqiiqda jirta. Durba tani waxay dhalisay hadalhayn weyn oo ku aadan qaabka looga fakarayo go-aanada ay tahay in la qaato iyo isbedelada xaldoonka ee ay tahay dhinacyadu inay si adag u muujiyaan. Dadaaladaasi qayb waxay ka ahayeen guulo waqti dheer soo jiitamayay, taasoy tahay in go-aan siyaasadeed laga gaaro xalka iyo go-aanka la qaadanayo, iyadoo muhiimaddu tahay in la abuuro jawi siyaasadeed oo lagu gaari karo go-aan dhaba. Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu eedeeyey fashilinta go-aanada qaran iyo sidaas oo kale inay ka xun yihiin dadaal kasta oo maanta la gaari karo. Taas ayaana bulshada sii doona fariin muhiima oo ku aadan xalka siyaasiga, qaadashada qorshe qaran iyo in dadaalkaasi noqdo waxa keliya ee maanta muhiimka u ah dhinacyada siyaasadda oo dhan. Inkastoo dadaaladaasi ay yihiin kuwo xaldoona ayna tahay in si dhaba loo abuuro, ayaa haddana dadka qaarkood waxay soo jeedinayaan in go-aan siyaasiya lala yimaado, taasoo ugu dambeyntii xalka ka dhigi karta waddada keliya ee u furan dhinacyada oo dhan si loo abuuro isfaham joogto ah, xal iyo sidaas oo kale go-aanada ugu muhiimsan ee ay tahay in laysla qaato, iyadoo ujeedka u dambeeya uu yahay abuurista nabadgelyo iyo xal siyaasadeed, taasoo qayb ka ah natiijooyinkii ugu dambeeyey tahay dhinacyadu inay gaaraan. Isbedeladaas ayaa sidaasoo kale waxay qayb ka yihiin go-aano saxa oo laysla qaatay, iyadoo muhiimadda u dambeysa ay tahay in la abuuro jiritaanka Somalilandna lama taabtaan ay tahay, dhinacyaduna ay ku adkaystaan go-aankooda. Qodobkaas ayaa soo bandhigi doonaa qorshe siyaasadeed iyo waxay tahay bulshadu inay si adag u gaarto, kaas ayaana natiijo wanaagsan dhinacyada oo dhan sii karaa. Waa fursad muhiim ah oo ay tahay xalkeeda in laga wada qayb qaato. Dadaalkaasna wuxuu dhalin karaa natiijo isku mid ah, taas ay tahay dadaalada siyaasadeed iyo qorshaha xaldoonka inay qayb ka noqdaan. Taas ayaana muhiimad gaar ah waxay u leedahay isbedeladii ugu dambeeyey. Qorshahaasna qayb adag ayuu ka qaadan karaa xal maxalliya iyo go-aan siyaasadeed oo ay tahay si adag in loo gaaro. Dadaaladaasna qayb ayay ka yihiin xaqiijinta nabadgelyada iyo hagaajinta isbeddel kastoo waqtigiisa ku yimaada. Somaliland horumar badan ayay sameyneysaa, waxay xiriir la sameyneysaa wadamo badan, aqoonsigeeda ayaa miiska saaran, waana go-aanadii ugu dambeeyey ee uu ka shaqeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo go-aansaday in xisbiyada Siyaasadda uu si muuqato ula fadhiisto si loo abuuro go'aano wadajira oo ay tahay in si deg dega loo gaaro. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee sida adag dhinacyadu ay kaga heshiiyeen. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.